War saaxiibkay maad ahay warkiisii?
Waa fiican, seeta.
Waa kuu fiicana, say wax u jiraan?
No, tii raxmaa saxaa soo diyaarinay.
Kow.
Naftaasa ii keentay.
Raxmadii saaxiibta ahayd maas dagaasheen?
Hawritee waa saaxiib manayne.
Haye.
Naftaasa ii keentay saxaawo. Qofka bini'aadamka makoo ciisho wax walba waa sheegaa moo.
Waa sax, waa sax.
No, naftaasa ii keentay, waa ciishooda, waa ciishooda, kun iyo kun jeer kala hadlay, waxyaalaha qaar iga dhaafaa dhe.
Maxaa lagugu sameeyey marka?
No, marka maalin dhaxaad anagoo guriga iska joogo, oo guriga iska jooga, dhalinyaro ii imaade oo waxaa dhaheen, "Yo, hoos haddaad joogtiin oo meelahan ka dhowtiin, cunto ii keena."
Haye.
Cunto lacagaa u diray mugta.
Sax.
Cuntadii aa lii keenay, anigoo cuntada la cunaynaa leef soo galna marka.
Haye.
Cuntada markaa dhamaysan kabacdi aa leef soo galnay, aan leefkiyaa soo galay. Waa fahamta mo?
Aad iyo aad. Waa ku dhegeysan waa.
Ani horta dhalinyaro mi imaa kartaa ama mi imaa karto?
Way ku imaan kartaa.
Ah, haddee dhalinyaro ii imaad, maxaa dhib mee leedahay?
Maya.
Haddii asaxan leefka la dimilaya ay dhahleed, leefka markaa laga baxo kabacdi ay igu qaalan leed, war wanaagsan meena.
Haa.
Leefkii oo lagu jiro dhalinyarada ay ag fadhisa ee kablaha igu soo tuurto.
Kabta aheedaa?
Haa, kaba ay igu soo tuurtay.
Haye.
Dagaalka meeshoo ka bilaabta kastoo murmurana afkaa le laba murmurma waa guriga uu soo tagay.
Haye.
Guriga markaa uu soo tagay, isla marka habeenkii waxaa waa ka balaash wixii ay qaban jirtay dhan aan sheegay.
Wixii dhan ee qaban jirtay ee kuugu sirkharsartay oo dhanaa bannaanka keenta.
Haa.
Haye.
Ilaa ciile naftii kat waa ciisho, ani wax walba waa sheegay.
Sax waa, qofka bini'aadamka haddii xoogaa yar la gumaado.
Waxa waa lii gumaaday, maxaa ani naftaasaa lii keenay. Tan haddii lii keeno, wallaahi adi baraag bag ma matiyo.
Haa.
Waa kaa sheegaa le ani tan haddii ii keento.
May gabadha waxayna ahaynaa ku tilmaamaysaa, see kugu aaminaynaa marka? Waxaasay cabtaa, waxaasay cuntaa aa ku haysa.
Run waaye, alkuluustu waa run, waa run, run casar waaye, ilaahay maqrib mii gaarsaa ku dhahay, run waaye, khiyaanoole waaye.
Waxaan haddaa ka sheegaysa Raxma, macnaha waa waxay samayso, caddeyn ma haysaa? Waa caddeyn.
Waxay samayso waaye, run waaye. Fiiri, tusaale hal meel kaasiya, hal meel.
Haye.
Raxmo markay hadlayso indhaad qiimeeya, qofka bini'aadamka indhihiisa la qiimeeya.
Oo adiga hadda indhaha haddaan qiimeynaa ku dhana ka war cabtooyaata.
War ana hurdaa hadda kasoo kacay, ma fahmino, hadda hurdi kasoo kacay, maxaa lalahay, 9 casaraa soo dugtay, leefa soo furtay.
Hadda arrintan inaa gabadhaas habrarta lagula heshiiyo diyaar muuta oo dagaalka meeshiisa ka wadaysa?
Maya, dagaal mooyaane ilaa iga soo garbaxdo aan digaar mooye.
Qaabkee mar kartaa in lagaaga garbaxo?
Aniga wax alle waxaa rabo inay meel ii saarto.
Maxaa rabtaa? Wixii na sheeg, nafis, hadal, qolkaaga la joogaa, 13,000 aana daawanayso. Waxaasaa u baahanaa dheh, Soomaali weyn oo dhanaa kusoo garab istaagayso. Laakiin wixii aniga rabaa lee sameynaya, waxa anaga rabna maxaa ka ogta? Maba oginba waxaa rabta annaga inaan nafisto, waa hadal.
Maxaa leeyahay, dhaqan xumada inay awalan iiga ilaaliso.
Dhaqan xumada inay kaa joojiso, kow.
Oo calooleeda iyo waxyaalaha badan ay dirayso inay iga joojiso horta.
Ya.
Iyo alaabta dhaqay dhahays, guriga hagaaji dhahayso, inay iga joojiso waa awalan.
Calooley maa dooni jirta adi?
Aa, alaaba u dhaqaay, dharkeeda u dhaqaay, cuntada u kariyaay, wax walba ay rabto. Taabuu bilbili kulli waa u doonaay, fartee qortaa waa u keenaay, lacagay u taliyeys bis, lacagay igu amir jirtay.
Calooley adaa dooni jiray, wixii calooleyna laga dhaadhici jiray iyo hilib oo meesha nala tusi jiro bacooyin ku jira, adimaa dooni jiray?
Haa.
Maxaa kaloo dooni jirta?
Taabuu, siyaar, bilbil, kulli wax la dhaafaa ma jirto. Waa sheegaan wax walba.
Waxaas yaa cabaaya marka?
Raxmo. Haween ma xasuustaa aniga sariir haddaa leefkaas aa fiirsato ma oge. Haween aa sariir ana ku almiiteynay, sariirteeda ku almiiteynay ee kaxdaa joogna. Bacda taabuu meesha kasoo baxday ee waxay dhahday ninkaanaa cuno. Marka waxaa dhe ana marka waxaa dhe dumar waaye u ceeb qari anaa cunaa dhe. Marka qoortaa iska saaray.
Okay, in calooleeda tirada badan lagu diray lagaa joojiyey kow.
Maxaa leeyahay waxyaaraha daroobada ay dirayso an dhalinyaraha mustaqbalaa leeyahay.
Okay, waxaa dhibsatay hadda bal sheeg, anaa Raxma wacaayo, noo tiri, noo sheeg waxaa dhibsatay. Calooleeda in lagu diro lagaa joojiyo.
Daroobadaas koodhe, daroobada koodhe.
Daroobada kow waaye.
Maxaa leeyahay calooleeda?
Calooleeda labo.
Guri hagaajiska.
Guri hagaajiska saddex.
Guri hagaajiska. Maxaa leeyahay aniga wax walba aaraw inaa ka heli karo.
Calooleeda.
Oo libiskayga bedel karto. Dhalinyaro ah mustaqbalaa leeyahay, libiskayga inay iga bedel karto oo meel walba maqaayad haddaa u baahda aad karo, haddaa ku shilin oo shaax inaa ku cabo u baahda ee isii karto.
Okay, Raxma si kugu labisay ninkeeda ma tihid?
Teeda kana khiyaano kale igu samaysay Raxmo.
Haye, bal sii daa.
Khiyaanada kale igu samaysay akoonkii weynaa oo lacagta ugu jirtay aa loo furay mugtahay.
Akoonka wanaayo lacagta aaba aa loo furay.
Haa, marka waxay dhahday balan waa kala qaybsanaynaa, waa iga boodi keligeedaa qaadatay. Ma gurigiina waa iga soo burisay.
Lacagta ayadaa ku guurtay adna guriga lagaa soo
Dadka dhanaa markhaati ka ah. Maalinka loo furay agteedaa jooga, dadka dhanaa markhaati ka ah. Maxaa leeyahay gurigiina waa iga soo burisay oo i bahdishay.
Akoonkaas meeqa lacag ku jirto marka?
Daayarhadadna teeda kale daayarhadada ismeersadeen waa u soo socdaaba.
Daayirhanad maa meersadin?
Haa, qubsiro.
Waan u soo socdaa.
Haa.
War ninkan waa loo baahaya, ninkan sir badan oo bahayaabe intee ku jirta maanta adiga?
Maxaa u jir waayani inta laa ku jir qafi wareysanaay lacsanaay.
Ayadii daayirhanad hadda waxaa ka dhexeeyo?
Haa, waxaa ka dhexe wees qabaan qubsiro wili.
Hadalkaas ii duuba guys, hadalkaas ii duuba, Soomaalida hoos naga daawanayso.
Duuba.
Duuba hadalkaas. Arrintan waana baaraya ninka Daahir Hanad oo Raxmo qudbasare ku qabo waa arrin fiican. Adiga marka dhibka ku haysta calooleyda lagaa joojiya rabtaa, in lagu labisa waa rabtaa. Ii sheeg.
Maxaa leeyahay daayarhada horta inaa ka naslaya ma ogta horta.
Haye, bal hadal, Daahir Hanad muxuu kugu sameeyey?
Oo ciidan igu dalba magaalo dhan lii baafiyey oo hadda meel cillo iska joogo ani.
Hadda adiga intee joogtaa?
Wallaahi xaafadda ma aqaan, laakiin meel cillo waaye, magaalkay ka baxsan tahay, Xamar gadaasheed waaye.
Xamar gadaasheeda aa ku jirta. Okay, Daahir Hanad inuu Raxmo
Sug, haddaan ii sheegay xaafadda magaceeda ma aqaanin, Daynina Allah.
Dayniilaa ku jirtaa.
Haa.
Waa arrin fiicanba meeshaan kugu korinaynaabo, waa arrin muhiima. Okay, Daahir Hanad iyo Raxmo inay wax ka dhexaysa ku ogaata adi taleefonka Raxmo ma akhris?
Taleefanka ee kala iskala hadlaayeen haweenka ismeersanaya xataa $10 isiisa.
Okay, shiikyada ma joogin?
Aan taleefon kale ee ku wada dhamaystay $10-kan adaa iskala liidha.
Adi $10 markhaati ku ahayd?
Haa, $10 bis soori waa liidha, daayirhanada kusoo dhiib qaado.
Okay, maxaa kaloo maqashay aa haysaa?
Wallaahi waxyaalahaas kaniiniyaas iyo dhibaatooyinkaas inaan ku qabo oo guriga jir dhibkaas aan ku qabo, daayirhana dartiis iisoo burisay ee ii baadishay, dhalinyarada ficeeda iyo kor baadishay oo dagaalkaas bisaa ku qabo, wax kale mu ku qabo. Raxmo waxaa u caaye oo u dhahay sharmuuto waaye, u dhahay horta sharmuuto waay wataa run waay, nin walba nin alla ninkii socod ninkeed waay.
Okay, Raxmo maxaa kale oo idin dhex maray aana ka ahayn dhibkaas?
Wallaahi bilaahi, wax kale dhex mar hadda oo haba yaraatee ma jirto, waxyaalo kale ma jiro.
Okay, qofkan faraha taagaa naga leexi. Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo marka maanta.
Comment oo titiro, ani comment ma comment xumadoo titiro qofka.
Maya, horta hore Raxmo, horta hore gabar gobow waaye. Adi waxaa rabta waa dhihi kartaa, qolkaagaa joogtaa. Dhibka adiga lagugu hayaa rabaa inaan aniga ogaado, kabacdi Raxma aan waco oo
Ani horta Raxmo dhibka igu hayso awalan makuu sheegaa?
Awalan ii sheeg, adi waxba ha qarin.
Ani dhibka igu haysaa kuu sheegaa.
Haye, bal siida.
Wax alla waxay iida fartay qorayso waa inay ku siisaa awalan, kugu baroobeysaa oo khasab ah.
Ya.
Awalan fartay qorayso waa inay kuu baroobaysaa, haddii kale iska baxdaa maalinkaas. Maxaa la dhahaye? Dharkeeda u dhaqaaye, cuntada u karinaaye, jikada wax walba uu sameynaaye, dhulka uu tirtiraaye, sidii dhoocil oo kale aa wax walba uu qabanayo.
Adi maa gartay inaa qabato mise ayadaa kugu shaqaysanaysa?
Iidaa igu shaqaysanaysa.
Dharaaba dhaqaysaba.
Gurigi jimcaysta markaa aad jiri, maaragtay, gurigi jimcaysta markaa aad jiri. Yaa.
Haa, guriga jimcishta.
Jimcaysta wiilkay dhaan oo saaxiibkay ila socday, maaragtay.
Haa.
Markaa aad jiri, markaa wax isii rabto camal waa iska bixi jiri, gurigaasaa aad jiri.
Guriga marka ma hagaajin jirtay mise gurigana waa nadiifin jirtay?
Gurigii dhanaa u nadiifiyay sida addoome oo kale, wax walba u sameeyay, faraha u qoran ma jirto. Raxmad naxariis ma ii sameeya, laakiin ana naxariisa u sameynay, wax walba u sameynay. Intaa lacag keena intaa lacag keena, wax walba fartay qorta gacantaa ka saaraya.
Okay, haddaa wax isku qaraysa adile waa meeshaas 18,000 ana daawanayso, dhibkaagaa la rabaa in la ogaado.
Aan dhibkeega Raxmo inaa hal dheef ku qabin maalinkay TikTok i keentay ilaa hadda ee igu danaysanayso aan ii sheegaani.
Okay, Raxmo, horumarkaaga ma ka xun tahay?
Haawe, horumarkee waa ku xun tahay, horumarkeeda ku xumeen ma ii dir leen daroobo.
Adiga darooga ma isticmaashaa?
Maya, weligay ma isticmaala, casar waa Ilaahayna ma ii tusiyo, bismillaah.
Okay, adi marka waxaa dhibsatay caloolyadan lagu diraa iyo guri hagaajiskan aa dhibsatay, in lagu labisana waa rabtaa.
An inaa oo libisto, madaalka aado, ficeeda horumar ee sameeyeen, horumarkaas camal aa sameeyo, heerkaas haa gaaro aa rabaani.
Ee adiga gabadha si kugu labisayay ma qabtidii, ninkeeda ma tiidii, maado maxooga xoog maa wadataa?
Ninkeeda miya? Ani lacag ay qaadataa ma oo inaa wax iga siiso TikTok oo lacag ay ka qaadataa, ani wax maa qaataa, iyada lacag ay qaadataa, wax walbay qaadataa. Ani farxadda maalin walba cabaayad ay soo gadata, anina oo wax ay soo gadin oo dhar la'aane maka yeelaa marka.
Hadda ninka daahirhanada wuxuu leeyahay soo qabo gabadhaas inaana qabinaa caddeynaa. Adiga marka inuu gabadhaas daahirhanad qabo maxaa ku caddeyn kartaa?
Qabanay.
An ninkaas ciidan igu dalba ma soo qabano aleekaala.
Yah.
An ninkaas ciidan oo igu dalba ma soo qabanooy aleekaala, saasaa lii baafinoa.
Daahirhanad waa lagu diiday, shaashada gargaraac. Okay, waa soo noqonaynaa marka. Hadda adiga yaa qoslahayo waata qof.
Anaga qosloona saaxib.
Okay, Mahad, haddaa ay maqlayso. May maqlaysaa? War koola dhagaal la iga jebinaya, koola dhagaal la iga jebinaya. Okay, Mahad, may maqlaysaa?
Yaaba. Ah.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waa ku soo wacaa qofkaasi soo wacayo.
Haye.
Waxaa soo qabataa Liibaan Xaaji.
Okay.
Liibaan Xaaji horta soo qabo. Arrinta haddan kala tuura, guys.
Okay, wax soo dirsadhe.
Liibaan Xaaji, ubax soo dirso. Waa kasta ubax soo dirsanooya.
Anaa qadkii wixii sugayaa.
Qadka kaa
Gisti soo galnaa dee kale.
Gastigoo ku jiraa, gastiga, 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 gastiga. Liibaan Xaajoot si deg dega loo soo dalaco. Arrintan waa adkaatay. Wixii kaloo akhbaaran anaa raadinayo. Mahad iyo Raxmo wixii isku diray waa inaa ogaanaa, Soomaaliyey.
Sug, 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 hadda hayaa, sug, waa hayaa Liibaan Xaaji. Ilaa qadkii toosa.
Qadkan lagu hadlaayo oo qof lagu soo qaban karin muxuu yihi?
Macnaha qadka kii xiriiriska waa noo qad la'aan.
Salaam.
Ha, Liibaan Xaaji, soo dhow.
Calaykum. Waa kaa qaaday.
Niyow, aniga maanta dhan hoos waxaan kusoo qoraaye. Waxaa la rabaa horta bagarta in la gala. Adi ma ogoshahay in laydin heshiisiiye habreerta? Horta habreertaa soomaha saxa?
Haa.
Hey, garta in la galo oo maxaa ugu diida? Balaag wuxuu ku dhaha gartiina aan galo, aan idin heshiisiiyo, wixii jira aan ka wada hadalno. Dagaalka maxaa adiga dagaalaaba kusii jirtaa haddii xataa la kala tegay.
Qoftaas aan horteed inaa la heshiiyo ma rabo ani.
Sababtu maxay tahay?
Haddii ay ninka dhehaysiin waa la heshiiyaa, ninka haddaa dhehaysiin waa la heshiiyaa ani.
Haa, waxaa la rabaa in lagu qaban karo. Ninkaan balaag maabaa nabadoon waaye, garta anaa galaayuu ku dhahay yaa.
Aniga mas-uul maka tiina qoftaas. Mas-uul maka tiini ininka.
Okay, Liibaan Xaaji oo dhamay. Waxaa kaloo ii soo qabataa team Warda.
Waa laga noqonaa mas-uul, laakiin waxaa la rabaa adiga.
Ozil, Ozil, Ozil ii soo qabo, Mahad.
Oosil soo dalac. Waxaa la rabaa, fiiri, habarirtaa horta, habarirtaa saxa soo maaha adiga?
Habartii saxda waay.
Haa, weritii saxda waa hooyadee lalad.
Bise ceeb waaye waxyaalaha qaar. Waxaa la rabaa, fiiri, sidii waxaa la yidhi gacmo gel jira hoosaa loo dhaqaa. Gartiina waa la galaa, waa la xalinaa, wixii qaladoo jira waa laga wada hadlaa. Waxaa la rabaa adiga waxyaalaha qaar horta xoogaa baasha shaar u geli, ma fahamti? Ilaa waa habaryar ma
Ninkaan fanaanadiiba ka qaaday, xataa guluusidoo furay.
Ha, baasha shaar u geli mararka qaar oo kale. Waxaa la rabaa adiga adoo wax tabanaysa.
Soo qabo Ozil, Soo qabo Ozil, soo qabo, Mahad.
Osil korkeen waxaad tabanaysa waa ka hadli kartaa, laakiin baasha in caqli ku dartaa la rabaa.
Ozil waxaa soo tuuray Team Wardaya ugu qoran, team Wardaya yaray ugu qoran tahay. Liibaan Xaaji ku socsaa.
Oo wax soo dirsada.
Midda kale niyo waxaa lagaa rabaa, fiiri, habareeraa is haysiin xataa daahirhaanadaa dagaalka soo gelisay. Horta daahirhaanad iska dhaafno.
Hadda daahirhana ninka waa gabadha qolka ku qabaa uu yiri.
Daahir muxuu kugu sameeyey? Daahir muxuu kugu sameeyey? Ciidan muu kugu dalbay?
Haa, ciidan oo u dalbe.
Waa lagaa qabanaa isagana, iska dhaaf hawshaas. Gartas anaa galaa, Daahir weliba anaa ka adag.
Soo ciidan u dalba ani laagaa ma Ciidanka inaana ka dhashtay mogti.
Wuu kaa qaldan yahay. Bes waa lagaa qabanaa, laakiin arrinka habreer hala galo horta, garta habreer hala galo.
Suga Ozil timor de wax ma soo dirsan, wax soo dirsan dheh.
Balaagow, ninkan iyo habreer gartooda hala galo, bahasha si hoose ha loo dhameeyo.
Raxma, aniga waaba hayaaba, contactiyaaba ka hayaa. Ninkaan hadda waxaa waa meel dheer weli ma jiro, weliba Daynilo ku jira, meeshaasaan ku korinoynaa. Ninkaana niyo waxyaala qaar waxaa jira qofka bini'aadanka oo runta ka sheego anaga aana aaminin. Raxmana waa inay hadashaa, ay soo fadhiisataa. Ninkaan maad hadda nin laga gaarayo waa Liibano, ninka nin fog ma aha markaan fiiriyo.
May, laakiin fiiri, waxyaalaha qaladka waxa waaye habreer waa saas, habreer waa saan. Waxaa dhigi kartaa habreer waxaanay igu samaysay ama waxaanay ani ii dhibtay.
May, taas qalad.
Laakiin waxyaalaha qaar oo kale ceeb waaye. Ninka la yiraahdo Mahadow ma fiicna waxyaalaha qaar, ma fahamti? Ifahan meeshaa kaala hadlaayo, no.
May, hadalkan beri inuu kusoo noqda laga yaabaa.
Waa fahmay, Libaa Xaaji.
Ha, habaryartaa sideedaba waa dharkaaga, waa inaa ogaataa. Waa isku dhici kartiin, waa isdagaali kartiin, laakiin habaryar waa saas, habaryar waxaasay samaysay, habaryar ninay qudbsanaysay, waxaas ka hadlin. Habaryar waxay ii dhibtay, waxaas waxaasaa ka tabanaa, lacagay ii diiday, waa wax la yaqaano. Lacag annagaa kusii karnaa daarabtid, ma fahat? Lacag waxa maahan.
Hataa hormuudkaaga lagu soo shubaa 18,000 aa ku daawanayso weliba.
Lacag waxay tahaa ma lahan, ma fahamti? Soomaaliya ka dhalata adiga.
Kaafisoo kusalaama. Maya, ninka hadda meel dheer ma jiro. Lima Xaajiyow, team Wardaay soo qabo Ozil. Ninkaana guys hala support gareeyo.
Team Ozil ma u jeedi be, team Ozil teamkee waa ma u jeedi.
Tiimkaaga waa dadkii shalay kusoo garab qabtay oo taleefon kuu gaday. Haddana wuxuu taagan yahay isoo qabo. Team Wardaya ugu qoran, gestiga ka fiiri, isdhib. Adiga yaaba shaqaynoonine, qofka kuma jiro, say u dhigi kartaa?
Sug, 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 wardaay ma ugu qoran?
Ha, team Wardaya ugu qoran. Maba shaqaynayso, gestiga maba fiirinayso, say u leedahay kuma jiro?
Xawa, waxaa u baahanta anaa kusoo qabanaya.
Ozil isoo qabo. Team Wardaay isoo qabo.
Balaagow.
Ha.
Gartaa waa in la galaa, waa in la kala qaadaa baasha.
Mama ka caawa Fadhiisanayna caawa fadhiisanayna.
Haa, arrinkan habaryar wuxuu ka tabanaya ninkan si tartiiba ha loo dhammeeyo, laakiin waxyaalaha qaar ha laga
Arrinkan hoos hoos u dhamaynayna, brother.
Yaa lagu soo qabaraa Black Mambo?
Team Wardaan inay ugu qoran tahay, team Wardaan inay ugu qoran tahay.
Wax soo dirsadheeno.
Gestiguna ku jira umalaynaa.
Gistii wax ku jirnaayo le ku buuxminaayo oo dan la'aan disho.
Gistiga anaa fiirinaya. Team Wardaay, team Wardaay. May ma ku jira saax.
Ha, team Wardaan ugu qoran ya.
Midda kale, maadow, maadow, ama habaryartaa lagugu diraniyo oo dad kale shaqaydina qabsadeen.
Wax liu diraa ma jirto.
Yaa diray macnaa ninka?
Yaa diraa ani doqon maa micnaa.
Ninka inuu mushaar qaataa laga yaabaa.
Nin waa hadaa marora marora tooro lahaa, marora marora tooro lahaa.
Ani ninkan markay Raxmo korinaysay ee agta ka fadhiya.
Waayahay, marka fiiri. Ma ku dhaqaalay jirta markii hore ayada? Markii hore ma ku dhaqaalay jirta lacagtaan iyo waxa marka laga soo tago markii hore ma ku dhaqaalay
Weligeed may dhaqaan Raxmo. Horta runti rabbi aa u jirto, waa casir hadda soo degtay meedkii hal qaada ku dhacdo taagan.
Oo lacag kuma sii jirin miya?
Lacag kuma sii jirin miyaa?
Hal maalin, 3 maalin bis, 3 maalin min $10 bisaa ka qaatay intee TikTokaan joognay 3 maalin. Hay, runti rabbi aa jecel mugtiyo beenna shaydaanaa rabe.
Hadda waxaa la leeyahay askaraan nala soo diray ee juqdaa ku jirtaan noo sheeg. Jaawaa kanne.
Dayniila joogna, hanoo imaadaan.
Dayniinaa joognaa aniga, waxna ma soo raacsiiyeen.
Okay, arrintan Jennifer xataa idiin soo diraya oo hadda Daniel soo gaarayo. Jenniferna arrintan wuu galaya, WhatsApp-kana waa idinkugu keenaya. Niyo hadda labadan ninoo garbahaaga taagan, ninkan wuxuu tabanayo maxaa ka jiro? Soomaali oo dhan idin daawanayso. Ninkan ma laga qaldanya ma asaa qaldan? Ka jawaaba su'aalaha labadan ninoo garbaha taaganaa su'aashaas weydiiyey.
Inigaa dadkeennii sheegi jiray sheega.
Ninka horta caayada oo habartiis caayo uu ku qaldan yahay horta si saxda ah fiican soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyo waxaa hooyadiis kale u ku qaldan yahay kowdhi.
Haye.
Caayadaasuu ku qaldan yahay, laakiin sida kale wax ay kala tabanayaan barnaamijkiisa ninkan wax waa iga sheegay aniga.
Okay.
Xaalad ku jirto meeshaas.
Okay, barnaamijkiisa muxuu kaaga sheegay, muxuu kaaga taataabtay?
Inay balowdi jirto ee habarta waxaa caqabad ku hayso.
Okay, inay balwad jirto ee habarta caqabad ku hayso, kow.
Markaasa xaaladda guriga ay ku adag.
Balwadda yaa isticmaala? Warka in la caddeeyaa la rabaa. Balwadda yaa isticmaala?
Balwadda marka maasaa isticmaal ninka indhaha caddeynaa.
Waa ii sheeg, lagu soo celinaa.
Lagu soo celcelinaa micnaha.
Asaga ninkaa wax balwada ma leeyahay?
May, may, may.
Ma ku arkay ani si saxda ah.
Ninkan wax balwada ma lahan.
Ma isku daydeen adinka nimo waaweynaa tihiin gartaa inaad gashiin maadaama
Waxaa soo qabataa Dhinaca xajo hal daqiiqo. Tiim Wardaay wuxuu yiri ubax iguma jiro, Ozil ubax iguma jiro leeyahay ubaxa ee soo qabto.
Asagaa la hadli karaa anaga asagaa ka adagna.
Maadoo ninka soo qab, ubax iguma jiro leeyahay Ozil. War adiga tiim Wardaay maxay tahay? Ozil gaajadan maxay tahay? Adi ubax iguma jiro maxaa ka wadaa?
Hadal niyo.
Gestiga soo gal, tiim Wardaay.
Team Wardaay, team Black Mamba, Black Mamba, hal shay ku weydiinaa walaalka.
Ha.
Niyo team Wardaay aniga maxaa laa si xun noo galay, ma fahmino.
Ayaga baaba dagaal ku jiro.
Ha, aniga waxay nagu suubiyeen inaan guri tagdaan, waxay dhaheen malaayga iyo wax kasta ka soo cunay baahidanahaas oo aniga oo malaayga
Maxaa sabaxa ahaynan u tilmaamay? Waxaana sameynaya naga sheegeen.
Marka Ozil marka karbaashkaagaa bilaaba marka haddaa marka weerar kusoo qaata marka.
Manaal
Waruu ku jiraa bay ku jiraa soo qabanayna.
Wallahi walahi ma la soo qabanaya, la bahdila barta soo fadhinaa wallahi.
Meeshaas iska fadhiyo.
Arriyo gastiga ku jiro marka tiim Wardaayo runta lagu sheegaa marka.
Annagaa ugu talagalnaba in la soo qaban.
Hadda hal shay ku weydiinaa, hal shay ku weydiinaa, waxay ii jawaabtaa ninka aniga noo joogo.
Ninka naftirkiina ma hadashin ninka waxa idinku sameeya ma hadashin.
Adi hal mid aa ku weydiinaa aniga ma soo kari
Asagaa leefka saaran maahan, asaga horta marka inuu hadlo waay.
Haye.
Qabada haysta asaga inuu ka hadlo waay.
Hadda waxaa ku weydiinaa, hadda ninka aniga manoo joogo, ninka maxaa badarka oo cuno wax walba aniga ku sheeganaa, meenaa jiifkiisa maa sheeganaa, wax kasta maa sheeganaa.
Maya.
Midda kale muddo ani ila joogaba anoo khaasatan muddo ila joogaba.
Ralaan dheerataa haddaaba ninkan haysan.
Hooyis
Okay, maya, arrin kale.
Saaxib niyo, wallahi bilaa tala wax adduunka oo laga hadlin badar waa.
Maya, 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 arrintaas Fiiri, horta meega kala helno, meega aa kala helno, horta meega kala helno.
Midda kale weligeed weligeed maba ka cunin gurigooda weligeed.
Tiim Wardaay maxay idinku sameeyeen? Hadla.
An ma hadlaa maadadlis.
Mayo, hayal hadal.
Haye, tiim Wardaay horta waxay nagu suubiyeen, waxay dhaheen niyow maxaa lahay inay guriga imaadeen oo maxaa lahay
Leefka naga wareysta soo fadhiistay dheheen.
Waxay dhaheen gabadhii maxaa lahay way carqaladeeyeen, gacanay ku dhufteen. Waa arkaysa xataa lifeka haddaa maxaa lahay muuqaala aad la soo duuba arkaysa.
Iskooladay wateen.
Gabadha anay gacan igu dhufatay, anu gacan uma qaadin, ma fahmin? Saacan haddaa gacan u qaad lahay baxraa gal lahay, ma fahanti? Gabar waa laa. Ya. Teeda kale waxay dhahday tiim Wardaay manaash tan lahay horta maamo fiicana umalaynaya, maamo oo aa xishoonayn waa, ma fahmin?
Haabad waa.
Aad ka bacdi.
Ka xishoonayn, saaxiib.
Okay, Manaal maxay idin geysatay?
Malaay waxay dhahdan kusha malaayga ka soo cuneen, wax walbay ka soo cuneen guri. Aniga guri waxaa ka soo cunay.
Waxaa anaga soo gadana waaybe.
Bismillah.
Cunta anaga lacagteena kala soo baxna waa guriga waxa ku tagay.
Manaal yaa u sheegay inaa idinka malaay cunteen?
Haa, yaa u sheegay?
Ayadaa isku soo riixato.
Way isku soo degsatay.
Ayadaa isku soo riixato.
Sabdiistii khamiistaas walwalaa.
Haa, jimceesti iyo waxaas iyo inta ka bax waa aniga oo badar cuneyna magac been xataa ii bixisani.
Maxay ku bixisay?
Jimceeste, jimceeste, haa, khamiiseeste, ninkaana jimceeste. Warniyow, daalimad waa maamadaas wallaahi.
Magacyada
Hada kale Ozil kuu soo haray, Ozil kuu soo haray, Ozil alxamdulilah waxa ahayn wax kale ma yaqaano. Dhegeysta hal mar.
Wuxuu ku leeyahay masaajidka ku jira.
Masaajida ku jiraa aniga. Niyow masaajida ka taliyaa, masaajida ka taliyaa.
Ozil muxuu yaqaanaa?
Hal alxamdulilah u yaqaan, hal alxamdulilah bas ku celinaa marka wax lacag ama dad marka wax aruna hal alxamdu bis oo akhriyaa.
Okay, duca kale maba yaqaanaba.
Wax kale ma yaqaana. Teeda kale masaajida ka taliyaa oo ku dhahaa masaajida aan mu'adin ka ahay. Masaajida mu'adinka yaa TikTok xaa keenay, wuxuu ka dhaqlaynaa meesha, wuxuu dhaqlaynaa.
Okay, gurigiina marka dad maaniya la soo diray oo gurigiina fiiriyaan loogu talagalay.
War yaa Bismillah, guryaha saasaa loo wareeriyo saas.
Ya, waa la tagay anaga gurigeena.
Okay, team Wardaay, sheekadana bilowdeen miyaa dadkiina guryo u dirtaan aa soo
Team Wardaay weliba ayaga
Lacag bixinooyin dadka askarteena oo balameen.
ayagaa ciidan soo dirooyo Cidda iyo maamada iyo ciidan iyo waxaas oo dhan ayagaa soo
Ayagaa ciidan soo dirooy.
Markaasaa la soo qabta looy, laakiin anaga waxaa mana soo qaban kara soo
Arniyo ciideeda qaban kartay ma jirto, dad laandheeryaala.
Kuwa maqana meel u dhigaa dirtaan.
Hadda waxaa ku weydiinaa Balaag mamba, hal midaa ku weydiinaa. Hadda wejiyadeen waa ujeedaa, ma fahmino?
Ha.
Niyow, nin balwad balwad caa makula egnahay?
Ma ciyaal sports tiin, aniga waa aqaana, ragga waa aqaana diyaarada.
Haa, ani TikTok aa leeyahay, ma fahmino?
Xarfaan le fahmi.
TikTok aa leeyahay ninkaan marka.
Ninkaan horta TikTok weli aan ku aragt?
No, ninkan horta waa bagaanya, ninkan jandar moolo la sheegay.
Ya.
Ma TikTok weli aan ku aragt?
Ma ninkan waa ku arkay view page-ka markuu.
Leo Bidri qor mobilka daas Leo Bidri qor.
Caadi waa halaasaa ku filan.
Ma yalaas ku filan. Teeda kale hal midaa ku weydiinaa niyo Balaag Mambo.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo nimankan hal mar hal su'aal, saaxiibayaalow, idinkoo raalliya.
TikToka marka
Caadi waa maqlayna.
Adinka maadaama ninkan saaxiibka Mahad saaxiibkiis aad tihidiin, marka isku daydeen arrinka intaysan waxaan buuqu bilaabin, ma isku daydeen inaad gashiin oo macnaha wax dhexdhexaadisiin, mise adinkii xataa waa laidinku dara mahada la mid noqoteen?
Anagaaba
Si maad loo
Anigaa la soo kab wax shay u dhibatay.
Si wanaaga awada hadalnaa ku dhahanay Raxmo, si caadi marka meesha soo istaagta leefaa saaran moogtahay.
Haye.
Ani waa taagnay, anaa caadi ula hadlay Raxmo, adoon dhihi karo maad adoo wici karo, dhihi karo maad wiilashaan iga bixi ama xarfaanay si tartiib guriga iga bax, adoo dhihi karo leef anagoo saaran maxaa noo caayna bilowdii leeyihiin wiilashaan saan ciyaar suuqinta maxaa guriga ka waxaa halaasoo jaa'ifa dhan maxaa noogu geysanay? War iga baxa waa idin geysanaa ma tirada gacan qaada kusii dartaba.
Ha.
Meeshaas mujeedaa Ilaahay u dhufatay bartaas way kuusneed shalay darad barafaasa saaraa.
Walaa xataa labadaa nin labadaa nin hadda
xanuunsan Ilaahay.
Waaya, su'aal kale mahada waxaa ku weydiinaa, cayda marka laga soo tago, wax adiga oo personaala iyo macnaha adeegaas iyo gurigaas waxaan ka ahaynay kugu samaysa maa jira adiga ayada?
labadaa nin oo
Wallaahi wax kale ma usmeynin oo dhibaatadaas ahayn anoo nin ragayna dharkeeda dhaqo oo wax walba u qabto.
Teeda kale Teeda kale hal mid kale ku sheega ninka
Ceebay u tahay.
Habaryartaa waa
wuxuu ka caawinayaa magaciisa sheeg.
Su'aalaha weydii baa ninkaan horeyso.
No, ninka oo kubsaday.
Daahiraan,
Daahiraan oo ninka ka caawinaya daahiraan.
May ani kalaaba jirtaba hadda ninkaan mahada meel seefa ma jooga. Ninkaan fiiri, haddaa ka tagtaan oo rag kale usoo galaan oo qabsadaan, ka waran?
Maya. Maya.
Yaa loo baqin ninka inta ani la socdaa loo baqin.
Maya. Wax dhibaatada ma jiro, meesha ku sugannahay qof ogaa kara male, ma fahmino?
Okay, maya, banooniya aadi kartaa.
Teeda kale Soomaali.
Ninkaan soo jiifa xataa jalaq walaqa xataa istaaga laga ridi karaa. Marka ninkaan hadduu baxaayo mise aad ka tegaysaan, waa inaa xataa qof backup aa ugu dhigtaan body cara ninkaan.
May, aniga ilaalino ninkan.
Ninkaan anaga waxaa qabno noola qabaaniyow.
Ninkaan indha cadeynaayo oo surwaalka ka dhacdhacayo, anigu waa u baqaa yarkaan, waa u baqaa, yar iska dhibaataysan waay.
Caadi yarkaan daynayno jeeradamiga korkii la sheegayno caadi.
Bas marka ninkaan daynaya horta meel degmo safe horta jooga, landheer landheer dhan. Okay.
Ah, mursada mursada.